Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada barnaamijka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: bulshooyinkii ayuu isku xirayay jidka cusub ee Kenya iyo Etoobiya oo si weyn wax uga bedelay nolosha dadka ku nool magaalada Mooyaale ee ku taal sohdinta. In ka badan 1000 soo galooti ah ayaa maalintii halis u soo geliya naftooda xeebaha Libiya. Ciidamada ilaaladuna ee xeebaha waxa ay gubayaan doomahaasi si ay u yareeyaan qulqulka soo galootiga. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee tiknolojiyadda ee toddobaadkan iyo Click. Waxaa mar loogu yeeri jiray meesha aan sharcigu ka jirin ee bahalagaleynka ahayd, meel ay ku hardamaan burcadda xoolaha oo ay gacanta ku hayaan jidka gobolkaasi ee isku xidha Etoobiya iyo Kenya. Laakiin hadda jidka cusub ee halkaasi laga dhisay ayaa xaalka bedelay oo ka dhigay magaalada Mooyaale meel camiran. Jidkan ayaa soo gaabiyey wakhtigii safarka ee Nairobi iyo xadka oo hadda ah maalin halkii uu ka ahaa 4 maalmood waayadii hore. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Waa tan magaaladii Mooyaale oo mar ahaan jirtay meel laga guura ah oo runtii aan waxba ka soconin. Iminkana waxay noqotay magaalo camiran oo ku taalla xadka Kenya iyo Itoobiya u dhexeeya oo noqotay xarun ganacsi oo weyn. Dowlado kala duwan ayaa ku fashilmay inay horumariyaan waddooyinka, cusbitaallada iyo iskuullada ku yaalla magaaladan Mooyaale, taasi oo keentay in dadka deegaanka ku nool ay noqdaan dad faqiira oo dhibaataysan.
Gaadiidkiiba wax sahlan noqday, xataa khudaar ayaanu helnaa iminka fresh ah oo jaban. Tusaale ahaan, kaabashkii 200 shilin ahaa iminka waa 100.
Sasa tunaenda within one day, tunatoka hapa Moyale tunaingia Nairobi within.
Dhabtii horumar ayaan halkan ka aragnay. Markii hore way adkayd inaad aragto gawaari halkan ka baxda oo dalkoo dhan tagta. Hadda waan faraxsannahay. Waxaan dareensannahay inaan Kenya qayb ka nahay oo aanan ahayn dad laga tegey. Wax dhiba kuma qabno Itoobiya, jidka ayaa nagu xiray. Aad ayaan u faraxsannahay.
Waxaa isbeddelka weyn keenay ee Mooyaale ka dhacay waa waddada cusub ee la dhisay ee 500 ee kilomitir ah oo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale. Waxaana ay taasi keentay in ay noqoto in deg deg alaabadu ay isaga gudubto Mooyaale oo markaad safraysana safarkaagu ku noqdo mid dhaqso ah oo wanaagsan. Waxaa kaloo intaasi raacay in magaalada imika ay noqotay magaalo furan oo ganacsigii isku weydaaranayo oo uu soo galayo. Mashruuca waddadan weyn ee Mooyaale ayaa wuxuu ka mid yahay mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha oo waaweyn oo qorshaha ku jira, oo ay ka mid yihiin in airport caalamiya la dhiso, in la dhiso wadda tareemada ah, in la dhiso dhuunta qaada shidaalka.
Waddadaas weyn waa mid isku xidhaysa Addis Ababa iyo Nairobi. Haddii aan ku guulaysanno, waxaan qabnaa inaan Dubay oo kale ka dhigi karno Geeska Afrika.
Saddexda dal ee jaarka ah waa Etoobiya, Kenya iyo South Sudan. Saddexdan dal ayaa u arka mashaariicdan ballaadhan ee ay iska kaashanayaan inay furo u noqon karaan in dhallinyaradooda iyo dadkooda shaqadala ay u abuurto shaqooyin loo baahan yahay, taasi oo ay rajaynayaan in marka fakhrigaasi laga baxo ay hoos u dhigi doonto qabaa'ilka mar walba foodda isla gelaya ee isku dilaya xadadka saddexdaasi dal u dhexeeya.
Waxaa lagu tilmaamaa muhaajiriinta ugu badan jidka ay ku dhintaan. Ilaa sanadkan badda u dhaxaysa Libiya iyo Yurub waxaa ku dhintay in ka badan 2000, iyadoo rag, dumar iyo carruur quus jooga ay doonyo yaryar ay ka soo buuxsamaan si ay Yurubun u soo gaaraan. Kuwa ka gudbana waxaa badbaadiya maraakiibta gargaarka. Bishii lasoo dhaafay koox BBC da ka tirsan ayaa haddaba raacday markab ay wateen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waa muhaajiriin dhibaataysan oo jooga meel ka baxsan biyaha Liibiya. Shaqaale gargaar oo baaris iyo badbaado wada ayaa siiyey jaakadaha dabaasha. Dhabarkoodana waxaa ku soo dhowaanaya saddex nin oo wata doon dheeraysa. Motoorka doonta muhaajiriinta ayay doonayaan inay damiyaan. Waxaannu saarannahay markab ay leeyihiin dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Hawshoodu waa inay badbaadiyaan nolosha muhaajiriinta ku safraya jidka dunida ugu dhimashada badan. Maalintan 1000 muhaajiriin ah ayay lix doomood ka soo bixiyeen.
Shaqadayadu waa naf aanu badbaadinno. Waxaannu nahay hay'ad bini'aadminimada ka shaqaysa, boliis ma nihin. Taas waxay u dhigantahay oo keliya haddii aannu aragno qof sita Kalashnikov goob dagaal, kama dhigno qoriga. Waxaannu badbaadinnaa waa naf.
Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa dab qabadsiiya inta badan doonyaha tahriibayaasha si ay hakad u geliyaan ganacsigooda, ugana hortagaan inaysan kuwo kale soo gelin safarkan khatarta ah. Balse taasi ayaa khatar ku jirta. Kuwa dadka tahriibiyey waxay beddeleen habkoodii iyagoo adeegsanaya doonyo tayadoodu hoosayso, taasi oo halis ku ah nolosha muhaajiriinta. Kuwa ka gudbana way og yihiin inay nasiib badan yihiin. Sannadkan oo keliya in ka badan 2,100 ayaa ku qarraqmay biyaha Liibiya.
Waan badheedhay, waxaan u badheedhay aniga og inay meeshu tahay khatar oo amaad dhimanaysid amaad noolaanaysid, labadaasunbay ka dhexaysaa.
Goordhow ayay tegayaan Talyaaniga, balse Yurub lagama soo dhowaynayo. Hadda dowladaha Yurub waxay xoogga saarayaan inay xidhaan jidka Mediteraneanka.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Laba dalxiisayaal oo u dhashay Ukraine ayaa weerar toorey ah ku dhintay meesha caanka ah ee loo dalxiiska tago ee ku taala Qurdaqa ee waddanka Masar. Sidaasina waxaa sheegay shaqaalaha caafimaadka. Ugu yaraan afar qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo xiray hal nin. Laba booliiska Israa'iila ayaa dhintay kadib markii saddex dable carabta Israa'iila ay rasaas ku fureen iyaga oo joogay magaalada Qudus. Booliiska ayaa ku baacsaday raggaasi weerarka soo qaaday goobta barakaysan ee Xaram al-Shariif. Saddexdooduba waa lagu dilay halkaasi. Libaax gool ah ayaa la arkay iyada oo naas nuujinaysa haram cad meel kayna oo ku taala waddanka Tanzania. Libaaxaddan oo 5 jir ah oo la yidhaahdo Nosikitok ayaa lala socdaa dhaqdhaqaaqeeda. Kooxaha xayawaanka xanaanayna waxa ay ka digayaan mustaqbalka haramcadkaasi yar oo ay sheegayaan inaanu kala caddayn, maadaama libaaxa aanu saaxiibtinimo laysku halleeya lahayn. Shiinaha ayaa ku bixinaya ku dhowaad $1 trilyan qorshe ballaaran oo kaabayaal loogu samaynayo in ka badan 60 dal. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ugu yeeray mashruucan kii qarniga, balse kuwa dhaliila ayaa ku tilmaamay in uu dayn uun gelinayo saaxiibada waddanka Shiinaha. Maanta waxay ku soo qaadanaynaa haddaba qaybtan galbeedka Shiinaha, halkaasi oo waddadan cusub la doonayo inay wax ka qabato xiisadda ka dhexaysa muslimiinta laga tirada badan yahay iyo dowladda.
200 sano Aasiyada Dhexe waxay ahayd beerta dambe ee Ruushka. Kazakhstan waxay heshay xorriyadeeda markii Soviet Unionku burburay, balse luuqada Ruushka waxay ahayd luuqada ganacsiga, welina way tahay. Waxaad hadda ujeedid waxaa waaye jidka xariirta oo shaqo ka socoto. Dhaqaalaha tartiib ayuu u fiicnaanayaa. Dowladda shirkadaheeda waxay ka shaqaynayaan dibadda. Shushiwen wuxuu dhismo ku wadaa waddada gaadiidka ee tareenka.
Farsamada horumarsan ee Shiinaha ayaa ku habboon oo badqab u ah dadka safraya ee Kazakhstan. Haddii mashruucan si fiican ku socdo, wuxuu tusaale u noqonayaa inta kale.
Shiinaha waxay sheegeen in shaqada ay wadaan inay faa'iido u tahay qof walba. Balse in badan shaqooyinka waxaa la siinayaa shaqaalaha Shiinaha ah. Dhisme ayaa lagu wadaa dalka, bangiyada iyo shidaalka waa laga ganacsadaa. Laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen inay u jeedin faa'iido sidaas u buuran. Xanaanad oo tuulo ku taalo ayaa waxaa laga dhigay hoosteel oo shaqaalaha Shiinaha ay seexdaan. Haweyntan waxay ka ololeysaa wasakhda iyo shaqooyinka oo la siinaya ajnabiga. Waxay kala sheegtay inuu suuqa shidaalka ay aad u weyn tahay, laakiin shaqooyin ma laho iyo dhalinyarada fursad ma haystaan. Waxaan rabnaa in si caadi ah aan u noolaano, sida aa uga sheexin tuuladeenna. Dadka Kazakhstan waxay ka cabsanayaan dowladda. Qaarkooda ayaa si qarsoodi ah waxay u sheegeen inay shirkadaha Shiinaha ay laaluush bixiyaan. Dosim Satpayev wuxuu ii sheegay in dalalka Aasiya Dhexe ay la tartamayaan Shiinaha iyo Ruushka.
Shiinuhu waxay la tahay inay khatar ku yihiin madax bannaanideeda, Waayo Jinahu iyo ma aha Khaasikhistaan laba dal oo isu dhigma. Jinuhu waxa weeyaan Khaasikhistaan waxay u tahay meel yar, marka waxay ka tirsan tahay uun siyaasaddan ballaadhan ee Shiinuhu la rabo caalamka.
Balse ciyaarta tartankan waxay beddeshay sida ay dadka u nool yihiin iyo mustaqbalka oo dalalka yar Shiinaha ku hoos jira.
Xagga ciyaarahana, tenniska Wimbledon ayaa lasoo gabagabaynayaa Axadda soo socota. Ciyaarta finalka ee gabdhahana waa Venus Williams iyo Garbine Muguruza. Dhanka raggana, ciyaartooyga Croatia ee Marin Cilic ayaa finalka usoo baxay kadib markii uu kusoo jiiray 3 gacmood iyo 1 ninkii Maraykanka ahaa ee Sam Querrey. Roger Federer ayaa iminka la ciyaaraya Tomas Berdych oo finalka loogu soo baxayo. Ma laga yaabaa in Zlatan Ibrahimovic uu ka ciyaaro xilli ciyaareedka soo socda Maraykanka? Labada kooxood ee ka ciyaara LA ee Galaxy iyo naadiga kubadda cagta ee Los Angeles ayaa danaynaya inay qaataan weeraryahankan haddii uu go'aansado inuu ka tago Yurub. Ibrahimovic ayaa laga yaabaa inuu heshiis gaaban kula sii joogo Manchester United. Markana waa qaybtii tiknolojiyadda ee toddobaadka ee barnaamijka Click. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa noo haya.
Sharikadda cusub ee Maraykanka ah ee Hyperloop One ee uu ikhtiraacay ninka bilyaneerka ah Elon Musk ayaa waxay ku dhawaaqeen tijaabo guulaysatay oo ku saabsan khadka tareenka ee codka ka dheereeya. Tijaabadan ayaa lagu eegayaa nidaamyada kala duwan ee birlabaynta iyo nuugista hawada ee elektronikska ah. Sharikadda ayaa rabta marka dambe inay dadkii alaabadaba ku gurto si tijaabo ah dhuumo cadaadiskoodu yar yahay oo kula boodaya. Bal ka waran guri soo baxaya markaad batan riixdo. Sharikad British ah ayaa soo saartay dhismayaal isku laablaamaya oo kolba qaab isu beddelaya ilaa 3 jeer oo kala duwan. Guryaha un maaha sheekaduye, waxaaba loo isticmaali karaa cusbitaallo wareega, garoomada kubadda, dhaliyayaasha qorraxda tamarta iyo weliba biriishyo. Sharikadda ayaa dhowaan rabta inay wax soo saarka bilowdaba. Koox ka tirsan jaamacadda Imperial College London ayaa fikrado laga helay caarada u beddelay in daroonnadu ay sugnaadaan markay hawada heehaabayaan. Waxaa lagu borogaraam gareeyey inay isku marmaan haddana ay si deggan u taagnaadaan, taasi oo siinaysa duulimaadyadoodu inay noqdaan mid aan lexleexan oo rasmi ah. Cilmi baadhayaasha ayaa rajaynaya inay tani awood u sii doonto in walxaha murugsan daayici tiri karaan mustaqbalka. Ma oohintii fogeyd baa mise waa oohintii dheerayd? Maya, waa oohintii fogeyd. Ciyaarta fideoga ah ee la yidhahdo qofka ugu horreeya ha toogto ayaa qaybteedii shanaad la soo daynaya 2018-ka. Inta badan dhul kulul ayaa lagu matalaa. Qaybtii ugu dambaysay ayaa aqbuqu dhalisay, waayo waxaa lagu duubay miyiga gobolka Montana ee dalka Maraykanka. Ciyaarta cusub ayaa la yidhahdaa magaceeda USA iyo ragga xun ayaa waxaa lagu bilaabayaa xer la yidhahdo xerta yoomalqiyaamaha. Ciyaartan ayaa February aad ku shuban kartaa kombiyuutarkaaga.
Ugu dambayntiina, laanta af Soomaaliga ee BBC toddobaadkan waxaanu u dabaaldegaynaa 60 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay BBC da. Waxaanu haddaba idinkaga tegaynaa caawa qaar ka mid a sawirada shaqaalihii hore iyo kuwa hadda.
Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggayaga bbcsomali.com. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiyadaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.